هبت نفحات فتعرض لشذاها تغنم رمضان. فتحت للذكر مساجدنا في الدنيا هي خير مكان. علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن. أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Nafaxaatun fii Ramadaan oo bisha Ramadaan aan ugu tala galnay. Waxaan ka hadlaynay soomka axkaamtiisii, arkaantii aan ka soo hadalnay. Mid ka mid ah arkaantu waa saddex: alsaa'im, anniyatu, alimsaak. Asaa'im waa ka soo hadalnay oo shuruudihiisi waa ka soo hadalnay. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala anniya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu wax kala ma aha, waa uniyo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Ruux kastana waxa uu leeyahay waxa uu niyeystay ayuu leeyahay. Idan marka waxaan leenahay cibaado kasta waxay u baahan tahay niyo ayay u baahan tahay, ila niyeystay u baahan tahay. Soomku wuxuu u baahan yahay, maadaama uu cibaado yahay, in la niyeysto ayuu u baahan yahay. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay xilliga la rabo in la niyeysto soonka. Waxa uu yidhi: man lam yubayit inniyata qabla alfajri falaa siyaama lahu. Ruuxii niyada aan mirin salaada fajar ka hor oo fajarka ka hor aan niyeysan, falaa siyaama lahu, wax sooma ma lahu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan dhahnay niya la yska rabaa, soonku waa cibaadada, niya u baahan yahay. Niyadana waxaa la yska rabaa habeenkii marka aad afurto laga bilaabo ilaa qabla alfajri laga gaaro, intaasaa lagaa doonayaa inaad niyeysato inaad birita aad soomi doonto. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.